Doodnaan rabnaaye.
Haya, suga, muudka gal walaal, anaa iga soo gelgelinay maanta saacadan fadhiyay Cabdikariinow.
Nambar
Si aqla aqla muudka magaaga jiro, ani hal mar xataa makugu soo baxay.
Dee War annagu yaa baanu aragnay.
Sahra dee inaadeer Wiilashu maxay ku yidhaahdeen hadda inaadeer Adigiiba
Maxaan ku nidhi hadda?
Maya, wiilkan dee wuxuu ku leeyahay siyaasad baan ku falaq, siyaasadiyaan kuu wadaa oo ku tataagsanaya. Marka muudka gal walaala, i dhegeyso ilaa anigaba waa
Maya, anu ninka
inankaasuu la hadlay Sahra
idin ixtiraamaya.
annaga hanagu soo boodin afka nagu kulamama hadlayna adige, annagu ninkaasaan rabnaa inaan la hadalne.
inaadeer marka
May, ani waa iga dhex hadlooysaa, anaa hadlooyo.
Dee warka anuu majin baane xagee kaga hadlaya adiga?
Su'aalo wiilka i weydiiyey. Wiilka su'aal unba walaala i weydiiyey, ma fahamtay?
War yaa Ilaahay yaqaana.
War anugu ninkaasaan la hadlayay, aniga ha igu soo boodine.
War waxay inaadeer maba aadan fahmin miya adiguna?
Aniga boodaa muud kale iga galay intaan dhammeynaya, ceeb miya intaas?
Maygaaga dhamays.
Boodida maxaa u taqaana? Anima kula dagaalooyo, maba ku aqaan, ma fahanti? Marka taas xafiisaa la furay iyo kanaa la furay iyo waxaan dhan, wallaahi waxaan dhan way ka dhacsan yihiin because iyaga sidii kale isku hayn lahaa maslaxadooda waxaan dhuraaya. Marka inaa ka hor istaagtii ma aha, ma fahanti? Dad bay shaqadiisa tahay. Teeda kale, wiilka inta ka degay wuxuu yiri Muqdisho dhahay waxaa joogu dhahay Burundiyaa joogo kiida baa yeelo. Horta fiiri, qaraxa ka dhacsaa u dhahayseen guryihiina xabad xabad idinkugu imaanay, ma fahanti? Because qofka islaamka dhibaatada adiga aa u geyso weliba inaa kusii wiirsato, dee Ilaahay raali kama adna one day gurigaada hoo ku dhehe. Marka waa waxaa geyseen because intaasoo bilyana ku nool Soomaali. Muqdisho waa caasimadii. Adigaaga hadda caynaya waa fadhidaa, kan kale caynaya wuu fadhiyaa, asoo fadhiyo. Teeda kale, reexa marka waxay dhahaan mataqaanaa, reexa markaa idinka caqli badan, reexa marka cadcad wallahi waa idinka caqli badan yihiin. Maxay dhahaan? Qofkay rabaan inay caayaan ama xantaan cuntadooda ma cunaan, ma fahan? Muqdishaa wada fadhidiin, cuntadiyaa cunaysiin, halkaasaa ceesh u doonateen, haddana waa caayaysaan. Waxaas intaas oo Soomaaliya ka kala tagta ee fadhido aa la ilaalinaya. Haddii kale meelaha kale saa ka dhigtaa camal aa ka dhigaysa in laydinka ilaaliyo wa dadka saasay u joogaan inaa fahantiin wa. Haddaa ka kala dareertaan ee Hawiye keligiis ee fariistaan halkaa, xabad qaraxa ma ka dhacaa, idinkaa u geeyo. Anaa runta idiin sheegaya, ani gabar Muqdisho ku dhalato intaa kule ekaata ah SC a ahaada haddaan doono. Marka idinka geey, waxaan ku caayaysaan idinka geey, kasoo baxa guryihiina kusoo laab. Kale wuxuu ku leeyahay Somaliland nabad baa ka jirto, afar qabiil, saddex, toddoba qabiil oo isla iigale ehlay degani way ismaamuli karaa. Laakiin idinka intaa u wada tagteen beeshaan baa haddana cay ooga dhigaysaan. Khalad waay, khalad. Muqdisho waa la xumeeyey, annagaa xaal siinayno, ma fahan?
Waaya.
Wiilashii lasoo dhaweeyeyne oo labadii wiil, labadii sarkaal, waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaarakallah.
Haya.
Gurigooda yimaadeen, dhulka u kala kacay, ma fahanti? Ree SC qofkii Soomaaliya waxa waaye abaal ree SC la gudi karaba, cid kaloo gudi karta maba jirtaba. Way yaqaaneen qof walba abaalkiisa say ugu lisaan, ma fahanti? Been la faafiyaa jirto la dhaho ree SC abaal ma laha. Cid naga abaal wanaagsan ma jirto annaga, cid naga gobonimo fiicanna ma jirto, cid naga dagaal badanna ma jirto markay dagaalka noqotana. Marka waxaan leeyahay wiilashaa soo dhawaada, guryihiinaa timaadeen, ma fahante? Meeshii aa quruxda badneeda usoo halganteen oo dowlad ka jirtaa timaadeen, halkaasaa kaga baxa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Haya. Waaya, inaad waa mahadsantahay. Bal suldaankaan siinaynaa waxa weeye suldaan soo dhow inaad Ibrahim.
No, Waxaa dhibaato aba dhaqan Soomaalidu intay baaba'day baa qofku waxa aanu rabin waa cay, cilqab, waa dhibaato. Isaga waxa dhegihiisu rabaan haddaanan dhicin, moogtahay. Waaba yaabanahay hadda ninkaa weyn saaxiibaan ahayn, salaamu calaykum intaanu odhan ciilqabaad isu beddeshay walba waayaargow soo qabso.
Waaba anigu waaba la yaabanahay anigu hadda caawaaba iigu horreysay dee anigu haddaan ba arkay.
Waa yaabanahayba moogtahay. War ilaa intan oo kale. Midda kale, ilmo yarood dhali karta intaad soo qabato ha dhegaysan ninka la yidhaha Cabdikariinow oo aaminsan aaminsan inuu dhufays qoto oo dadka xaariya kaada u qaybiyo oo wuxuu rabo kula hadlo.
Maya inaadeer marka
Macnaheedu ma aha inuu qofkaasi doodayo ama xurmeeyo wanaag cidna u hayo, maaha. Isagaad macruuf u samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Qof qabaa'il caaya oo mujtamac dhan caaya oo reer caaya oo weliba aan ogeyn, ilan qof baa markuu ogaanu caayayo la yidhahdo uu ku talagalay, mogtahay. Anigu I was interesting, maxaa la yidhahdaa, James Swan weeye ninka ay kulmeen, soo maaha Firdhiye?
Haa.
Bal halkaa garaad kor istaag.
Aad baan horta kuu salaamayaa Suldaan, inaad soo dhawow.
Salaamullah, salaamullah.
Anigu hadda ninkaa dhalinyarada ah oo waayo arag hadda iigu horreysay caawa isagoo meesha muraayadda ku caytamayaan arkay. Hore uu waayahan oo dhan ma aanan ku arki jirinba.
Waaba yaabay baan.
Dee siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Nin dhalinyaro aba halkaas soo qabsay, waa run inaad ninkan nin baa iga sii daayey horta. Ninkii iga sii daayeyna hadalka sidii ay ahayd uma uu odhan. Horta annaga horta reerkaas meesha aanu rabnay hadda way soo gaadheen. Waagii hore qaran iyo waxaasay nagaga gaban jireen, hadda qarankii maryahaanu kala baxnay, bannaankaanu dhignay. Waxaa soo hadhay gobolkan Sanaag ay hadda hadal hayaan. Gobolkan Sanaag annagoo beela baanu is arki doonaa. Mar hadday qarankii iyo wixii iyo aanu adduunka ka xidhxidhnay, annagoo beela baanu horta Sanaag isku arki doonaa. Odaygan meesha joogana waxa uu hadda nabadda u raadinaya waa kuwan Sanaag joogta, kuwan kaloo bariga jooga waxba kama gelin. Inta uu hamiye diglayana waa intaa. Marka horta halkaasaan iyaga dhigay, annaga iyo iyagu horta wakhtiga iskaaya bari doona. Waa xaqiiq wey, maalmo weeye waxa isaga kaaya harsan annaga iyo laakiin wixii markii hore lagu gaban jiray ictiraaf iyo qaranka iyo mar haddaanu adduunkiina ka soo hor istaagnay, albaabkaasna soo xidhnay, waxaan u malaynaya cid dambe annaga noogu soo gaban mayso. Intaas waa intaa. Ninkii halkaa ka degay baan rabay inaan intaa idhaahdo, laakiin waa tegay inaadeer. Marka haddaan u soo noqdo, Firdhiye maanta James Swan bay wada kulmeen. Runtii waa ninka UN-ka ugu sarreeya. Shalayna magaalada Laascaanood waxaa yimi wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee maamul goboleedada, weliba gobolka Banaadir baa ku jiray, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, adigu way badnaayeen, iyo kuwo magaranaysa dowladda federaalka ka socda. Marka qoladii mashaariicda ahaydoo waa kuwii developmentiga qaabilsanaa, waxaana qaabilsanaa wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta waa inta badan waxa ay xidhiidh la leedahay hay'adaha caalamiga. Marka James Swan in badan buu warwareegayay, hadda waaqicigaa horyimi SSC inuu la dhiilgareeyo, la hadlo, yidhahdo wixii mashaariicna waa idin ogolahay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Intaasunbay maanta ka wada hadleen. Laascaanoodna wuxuu yidhi macnaha inuu imaanayo ayaa la sheegay, laakiin waqtigu imaanaya garan maayo, laakiin kolley si official inuu imaanayo dhowaan ayaa inaad soo baxday. Marka dee nimankii halkaa joogayna Somalilandna maanta waa dhegeysanaysay. Kenya wixii ka dhacay baan u malaynayaa.
Halkee?
Ha.
Halkee?
Ha. Ha, ku soco.
Nairobi? Ma Nairobi yani?
Ha, Nairobi, ha.
Maxaa halka balka igu celi?
Nairobi miyaadan ka warhayn nimankii in xafiiskii xafiis bay yidhaahdeen meesha, waxay yidhaahdeen oo suuqa soo geliyeen xafiis diblomaasiyaanu ka furanaynaa. Qoladii Kenyana waxay yidhahdeen xafiis
Ha, waa sawiradiisa arkay, ha.
Ma jiraa ley nin qaad walaaba soo direen oo maskiina oo waxaa la yidhi ka hortag. Xitaa kuwii wasaaradda arrimaha dibadda qof loogama soo dirin. Marka markii dambena xafiiskiiba way diideen, waxay yidhaahdeen xitaa xafiiska caadiga ah oo la furi lahaa waa la diiday. Marka
Haya.
albaabkaas waa soo xirmay.
Lision office buu ahaa. Miyay la joojiyey in la furo?
Waa la joojiyey, ma garan.
Waa kow.
Marka inaadeer waa sidaa, bal ku soco Ibrahim marka.
Ha, ma
Waxaan kuugu darayaa Ibraahimow, Ibraahim, waxaan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa.
arkay. Ha.
Ha, waxaan kuugu darayaa habeen dhaweyd halkan weynagii ku wada sheekaysanaynoon ku iri qoladii qaabilsanayd ay dhahayeen xiriirka Soomaaliyaan u jarnay. Soomaadan arag maalin dhaweyd in baarlamaankoodii ay diideen oo la hor istaagay?
Ha. Ha.
Sooniga ku idhida way hor istaagayaan qoladani ma rabto.
Ha.
Wax soo baxay bay noqotay iyadiina. Ku soco marka Ibraahim.
New waxaan arkay Giire oo ninka Faratoon ku xiga oo la leeyahay Maxamuud Xaashi buu u shaqeynaya, waa kaaho isagaa diidan. Habar Jecladu dee berigii werigii Siilaanyo lacag ka sameeyeen oo waxay hayalgareeyeen koox looyara ah oo naag Hindiyadii madax u tahay. Marka lacagihii xanibnaa oo dhan bay soo qaateen, barnaamijkii isdhexgalkay soo qaateen.
Marka berigaasay lacag ku dhadhamiyeen, marka ma doonayaan, iyagaa hor istaagaya. Day iyagu qaybta tacaamka ag fadhiyaan, moogtahay.
Mm.
Marka hadday cidi diidayso, giirahaasaan ka gartay inay iyagu dhabarka ka soo taabteen oo diidan yihiin. Ilaa Faratoon haddii qalan uu leeyahay ka dhaco ma soo qaadan kara, soo ma ogid? Meel la marayo iyo meel uu la socdo. Marka da'dii baa ka daba timi. Maalintii 18 Maygaan arkayay calankiibuu duufka isaga biinayay, naabkiin buu haystaa. Marka riwaayaddaasay ku jiraan waayo arag iyo raggiisu. Qof meel uu u socdo naabkiinkii iyo calankii kala garan la oo duufka isaga biinaya bay waxay ku leeyihiin awoodda waddanka saddexaad oo ugu weyn buu haysta. Ilaahay amarkiisa marada.
Ka leex adiga fiiri inta maamulka uu dhismaayo ha ku sii qayilay wixii waxaa ka rabta adiga niyo. Meesha awalba qayilaada loo joogay.
Maya, isaguna waa qaldan yahay, isaguna waa qaldan yahay. Waxa laga hadlaya inuu fahmo weeyaan principally. Iyana waa qaldan yihiinoo waxay yidhahdaan waana la koobi karayaa, laakiin wuu duqoobay, wuu duqoobay odaygaasi.
Warniyo hadda fiiri, ninkaan hadda waxay cunaan hareeriya cunaan. Haddii ay geeno gegeyta iyo alaabtii Kenya oo kululeed, waxaan u malaynaya inay badda isku shubi doonaan. Ma garat?
Maya, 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 horta inoo deji.
Hore way barteen, way cunaan hadda, Way burteen, way barteen, waa loo geeyaa, way barteen.
Waa meesha siyaasad bay ka sheekeynaa. Reere inaga daayo. Ah, may qaadku
Waa barteen miya?
Qaadka macno badan ma samaynayo, way barteen, way baran, laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa siyaasad baynu ka hadlaynaa, principle baynu ka hadlaynaa.
Inaga daa.
Soomaaliya anigu ma aaminsanin in la kala gooyo. Aniga ma aaminsanin in reera iyo qabaa'ilo qolo walba tiraahdo annaga sidan aan rabnaa.
Xaajiyow, xaajiyow, adaa ku watee nin horta ogow, dowladnimada Soomaaliya 10 sano meeshay joogto maanta ma joogto, ogow. Maalinba waxaa isfurfuray, maalinba madaxweyneba meeluu gaarsiiyaa. Kan dambe soo socda waxaa laga yaabaa inuu dhulka dham uu soo wada afjaraba oo waxaan maamul goboleed isku sheega laga dhigo isheeg guddoomiyaal laga dhigo, ma garata? Waxaana ku tusaa maalin horeeto waatii Garowe lagu shiray ay dhaheen majeertaankii waxaan rabnaa sharci la yidhaahdo Puntland, oo ay tiri naagtii hogaaminaysa waxa la yidhahda Puntland ma jirtee, dad Soomaaliyeed tii.
Gabadha iga dabageey, gabadha iga daba, gabadhaas ma taqaanaa who she is? Gabadha ay fahansiin maxay ahayd?
Oo gabadhaas waxaan u maleeyaa inay ree ACC inay tahay u maleeyaa. Waxay u xil saaran tahay baasaboorka Soomaaliya iyo sidii doorashooyinka iyo sidii kaarka loo qaadan lahaa muwaadinka. Marka
Wax
maya maya, islaan kale oo aadan xataa ka soo shaqey jirta waa adiga, waa islaan kale, xalimiyare ma ree Qaatumo inay tahay u maleeyaha, ree Qaatumo.
ya.
Marka waxay u qaabilsan tahay Soomaaliya waxa la yidhaahdo yaa dhalashada qaadan kara qofka Soomaaliga in la hubiyo, dadka sida loo diiwaangelinayo, sida qofka muwaadinka xuquuqda uu leeyahay sharciga. Marka waxay la kuntay kuwii wasiiradii Puntland oo Juxa ku jiro. Markaasuu Juxa wuxuu yidhi sharci waxaan u baahannahay ee reer Puntland. War reer Puntland waxa la yidhaha ma jiraan ay tiri. Puntland the part of Somalia waa
Maya, iyadu waxay ka hadlaysay xeerka.
waa majeerteen waa miya? Haa.
Islaanta waayo.
Haa, waa majeerteen. Hadda hoosaa lagu soo qoraya waa majeerteen.
Islaanta waa majeerteen miyaa?
Waa haa, naag wadaniyada oo khatara oo soomaalinimada aan laga dhaafi karin waayo.
Si
Waxay tiri war waxaa wadiin masaakiinaa tihiin meel joogtay tiri, Soomaaliya ka mid tihiin, gufeernaa tihiin ay tiri, gudoomiyaalaa tihiin, waxaan shaqo kuma lehidiin.
Maya, maya, intaan maanu dhegaysane, intaan maanu dhegaysane, intaanu dhegaysanay waxay ahayd muwaadinka Puntland.
Mm, waa f-
Iyana waxay tiri muwaadin Puntland la yidhaha ma jiro. Muwaadin Puntland waa Soomaaliya, waa isad Soomaaliya ka mid, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waana sax, waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka deegaanka maamul goboleedka ama gobol goboleedka wixii doonaya waxa la yidhaahdo Puntland waa Puntland sida Soomaaliya. Marka muwaadinkaas waa muwaadin Soomaaliyeed.
haa, gabadh fiir nooc haa, dadka noocaas oo kale ah waa dadka loo baahan yahay wadaniyiinta in kor loo soo qaado gabadhaas oo kale hadda Soomaaliya waa.
Afkeennu way isu ammaanaya. Magacaha horta magacaaga.